Oo iska socdo oo dee wax la rarayo uun yahay, dee isagay u taalla. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Midda kale, nin baa la waraystay. Ninkaa la waraysanaya waxaa laga waraystay Kulmiye waxqabadkiisii. Ninkaasi waxa uu ku hadlaya haddaad aragtaan waa ragga idin baabi'iyey, ragga idin baabi'iyey weeye, ee balaayadan iyo baaskan iyo rogmadkan la saari kari laayahay, ee inba gidaar ku xidhay, inba calaamad u samaystay, inba magacyo u bixiyey. Waa nimankaa. Wuxuu taagay, wuxuu leeyahay Ciraan nagaa soo saaray dalnahay Kulmiye, ina Moogaan nagaa soo saaray, waa caynkan iyo caynkan. Been iyo balaayo media. Hadda waa media oo weliya waraysanaya isla soo taagaya inay horta Hargeysa aanay xishoonayn. Markaan idin leeyahay dhaqankii iyo dadnimadii Hargeysaa baabiisay, dhaqankii reer Sheekh Isxaaq, reer loon jiray, magacoodii iyo nasabadoodii iyo dadnimadoodii magaalada Hargeysa layaa lagu baabiyey. Qoodhiin iyo xaladiin. Bal ninkaas waxa uu isla soo kaaracay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan uu isla soo kaaracay, bal ilmaada reyaal Soomaaliya ila yara dhegeysta.
Ilaa annaga ururnimo ka soo saarnay.
Bal dhegeysta.
Xukuumadda iyadaa soo doorashada annagaa qaban. Hadda dhegeyso, waxqabadka iyagaa kuu sheegaya. Maxamed oy.
Hadday waxqabad buu ka hadlaya, dhegeysta waxay qabteen, dhegeysta. Haddaba nimankan ummadda dhan isku gubay weli waa taagan yihin oo hadlaya. Kaasoo miidhan ayaa hadhow noolay musharax baan ahayoo reera raacaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhegeysta waxaa.
Waxqabadka Kulmiye waxaa ka mid ah inuu wadan xisbi noqdo. Waxaa ka mid ah inan Moogin inuu maayar noqdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah soo saaridda inan Moogan la soo saaray, madaxweynaha qaranka maayar ka dhigay. Waa lagaga awood badnaa Solteco.
Laakiin shacabka Shacabka caasimadda Hargeysa oo dhan baa doortay.
Xafiiskiisa. May dooran xafiiskiisa 20,000. Hargeysa ma degana, 500,000 baa deganay. 20,000 baa u codeeyey, 20,000 dama degana.
26,000 baa.
26,000 ma 500,000 maxay ka yihiin?
Marta.
1% kama ahayn.
Dee ma nin 25,000, nin 10,000, 15,000 Kulmiye ku jiray mid
Toban kun. Waxaad sheegaysaa, eg, qofku wuu la iman karaa dad fara badan inay codeeyaan, laakiin xisbigaa markuu ka yimi murashaxa ka dhiga maayarnimadee kii xisbigiisoo inta badan haystoo Solte ka ahaa ka kaxeeyo gacanta isugu saaray xafiiskiisa Madaxweyne Muuse. Anigu Madaxweyne Muuse markaan gobollada soo marna, aanu xisbiga usoo marnay, maayaradoo dhan waxaa diyaar u ahaa inay xisbiga galaan.
Bal adeege.
Madaxweyne Muuse isaga aragtidiisa in war ninkii xore daaye hala hadlidii xisbiga hage.
Abbaha iyo inantiina.
Anagu waxaanu anigu dee imika moogi Sidii la doonayay shacabkii doortay.
Beena waas. Beena waas dhalay.
Waxaa laga yaaba Hargeysa 10 24,000 oo codeeyey inay daan walba ku codeeyeen, soo ma? Inuu ku ololeyn jiray qabyaala diidkana caan buu ku ahaa, soo ma? Tina way fashilato dee Reerkoodii raacay.
Bal adeeg qodhay xalada.
Laakiin wuxuu yidhi reernimo ama
Ya. Adeer, nin reerkoodii raacay waa noqday.
Adeege Marta.
Eeg, iminka adigu madaxweynaha isku deegaan baa tihiin, waxaad leedahay xisbinimaan ku raacay.
Madaxweyne qabyaalad buu hadlaya.
Madaxweynaha halkan markuu yimi isagoo guddoomiye xisbiya baan anigu Kulmiyo weyn reernimo kumaan raacina, Siilaanyaan anigu madaxweyne
Adeege haddana wakaa uu bedelaya.
Madaxweyne Siilaanyaan anigu waday. Madaxweyne Siilaanyaan maareeyayaashiisii ahaa. Madaxweyne Siilaanyo ay magacaabay. Xisbigaygii oon joogo ayuu Madaxweyne Muuse isugu yimi.
Way haddii intaasi kaga baxno, madaxweynaha Somaliland waxaa lagu dhaliilaa arrintii ka dhacday buurta Gacan Libaax oo la xaliyey oo la dhameeyey ayuu mar walba fagaaro walba kaga hadlaa arrintaas. Arrintaas maxaa kalifay maadaama laga heshiiyey oo waxa weeyaan inay ku soo celcelisaan mar walba?
Hadda soomaad arag intaan doonayay uun meesha Hargeysa un baan idin barayay. Nimankii waxaasoo aafa ah iyo holac ah iyo dhibaato ah geystay ayaa kule waxbaanu qaban soo taagan yihin weli. Dadka miyaana ka dadkaasi dee ka arkay, waxay ka arkeen dadkaa waxaan xawo xoolaha dee meesha ugu jira ayay intay soo hor fadhiistaan ninkii intay dili lahaayeen ayuu weliba soo hor fadhiisanaya musuu hal beena oo aan lahayn xitay qoyanayn qalaylkeediiyo buu kuleeyahay laqa waxaasoo midhan baa jooga. Markaan kuleeyahay dhaqankayagii iyo dadnimadeydii Hargeysa laga baabiyey, wayla yaabay salmada Soomaaliyeed. Taasina ilmaadeerayaal Soomaalay waa taa. Midda kale waxaynu u gelaynaa ceelkii Xamar iyo ninkii masaajidka wax la galay.
Waxaan leeyahay ninkan niman yow reer Xamar, idinka unbaa ninkan iska qaban karaa masaajidka wax la galay oo reer ahaan baa iskaga qaban kartaan, waayo magacii Hawiyuu baabiinayaa iyo degaankiinnii iyo sumcaddiinnii iyo dadnimadiinnii. Hawiye ahaan kaga hortaga ninkan oo ku kaca oo magaalada Xamar kiciya, mudaharaada aan kala joog lahayn, guryaha ugu dhaca, ku dareera sidii ilay markii hore wadi kalaa Farmaajo soo bax soo baxe. Kan waxaad tidhaahdaan soo bax, soo bax, soo dhex, soo bax masaajidku xaaro, ka bax muslimka. Xanuunkiiba idin ayaan ka sheekeynay markii qabyaaladii ayaa idiin muuqatee, dal iyo dad iyo duunyo iyo jiritaan toona idiinma muuqdaan. De anigu run baan idiin sheegayaa maanta, idinka unbaa Hawiyow ridi karaa, idinkaana keenay, idinkaana ridi kara, idinkaana watay, qole ahaan ku keensaday, iminkana Hawiye ahaan kaga hortaga, yaanu calaalin. War ma ninkaa guryihii hooyo, guryihii aabbe, guryihii ayeeyo intaba wada. Midda kale aan idiin sheegayaa, nimankii Puntland gebagabay ku dhowda, maxay ahayd ISIS, ajnabigii Carab lahaa, qurun iyo qashaabiir lahaa, gudaha la isugu dhaadhacay. Wixii dhimanayaa ha dhinteena, nimankaa xabad firdhir iyaanay ka hadhin, firdhirkooda ka daba taga. Taariikha idiin noqotay sooyaal yaa Soomaaliya isku soo urursadeenoo niman hartiyaa liqay, sooyaalkaa idiin gashee. Waayahay, taasina ilmaadarayaalo waa taa. Bal ilmaadarayaal waa tane aan idiin saaro.
Kaaga codsanaya inaad like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebook kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee commentigana inoogu reeb bal sidee u aragtaa in Koonfur Galbeed markaasi 48 saacadood gudahooda ay tiirka toogashada ay ku geeyaan laba wiil oo Soomaaliyeed oo gabar haweeney ah oo xaas ah oo guri degan intay u yimaadeen, kadibna nafta dhaafiyey, weliba toorrey ku dilay? Soo dhawaada. Maalin ka hor waxaan boggan idinkula wadaagay ninkaanaad arki kartaan xaaskiisa oo hortiisa lagu dilay. Kiiska weliba dil oo keliya ayaa markii hore la inoogu sheegay, laakiin laamaha amniga, gaar ahaan maxkamadda magaalada Baydhabo, maanta waxay caddaysay in ninkan xaaskiisa lagu hor kufsaday. Waa curyaan. Xaaskiisa ayaa intii lagu hor kufsaday ninkan curyaanka ood arki karto ayaa haddana toorey lagula dilay magaalada Baydhabo gudaheeda. Maxkamadda markii intaas maanta kasoo yeertay, reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhammaan dhabanada ayay qabsadeen. Awel waxay u haysteen gabadha in markaasi dil bas loo geystay, laakiin maxkamadda waxay caddaysay in gabadha dilka uu ka horreeyey kufsi. Ninkan gabadha qabayna oo curyaanka ahna wuxuu argagaxay oo uu miir daboolmay markuu arkay afadiisii oo hortiisa markaasi lagu farax xumaynayo. Markii ay kufsadeen ayay haddana nafta dhaafiyaan labadan wiil. Waa haddaba maxay u dileen? Maxkamaddu waxay caddaysay in labadan wiil ay wateen mootobajaaj, islamarkaana ay ka halowday. Mid ka mid ah ayaa aad u cabsanaa, waxa uuna u yimaaday gabadhan oo ay qaraabo dhow ahaayeen, waxa uuna ka dalbaday inuu ay siiso markaasi lacag, waxayna u sheegtay inaysan lacag haynin. Taleefankii ayuu dhahay, "Isii taleefoonkan, waan iibsanayaa, bajaajta iga hadlaysan ayaana ku samaysanayaa." Waa ay diiday oo waxay tiraahday, "Taleefankayga ma ku siinayo." Kadibna qolka ayay geeyeen, halkaas ayayna ku fara xumeeyeen, weliba ninkeeda oo arkayo. Ninkeeda waa ninkan curyaanka ah, waxbana ma awoodin. Xaaskiisii afadiisii aa lagu hor kufsaday. Kufsiga kadib ayaa waxa ay labadan wiil sameeyeen in ay markaasi torrey ku dileen haweeneyda Baydhabo ku geeriyootay. Maalin kadib maxkamadda Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kiiska labadan wiil u fadhiisatay. Goordhow ayayna ku xukuntay dil toogasho ah. Isla markii ay dilka toogashada ku xukuntayna waxaa horey laga amray in tiirka toogashada la geeyo. Waa kaa maanta shacabkii Baydhabo. Fiir meeshaan, aad ayay markaan u argagaxsan yihiin labadan wiil, waxa ayna ka shallaynayaan gabadhii xaaska ahayd ee ninkeeda ku hor kufsadeen, islamarkaana ay toorrey ku hor dileen. Fiiri, indhaha ayaa loo duubayaa, cabsi xooggan ayaa halkan ka taagan. Wiilal dhalinyaro ah bay ahaayeen, waxay isdhahayeen, ma gabar kontonley ah ayaa laba nin oo raga idinkoo ah la idiin toogan doonaa? Laakiin Koonfur Galbeed waxaas kama shaqaynayaan. Meeshaan fiiri, tiirka toogashada ayaa markaa loo sii wadaa. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshooda. Fariinta maanta Koonfur Galbeed ay direen.
Oo ahayd in laba wiil oo 48 saacadood ka hor gabar xaas ah intay kufsadeen, ninkeedu ka hor kufsadeen, haddana nafta dhaafiyey oo torrey ku dilay.
Taasi waa taa. Taasi waa aniga idinka sheekeeyey wixii ka dhacay Baydhaba oo taa. Wixii Burco agteeda ka dhacayna waa aniga idinka sheekeeyey. Waxaa kale oo jiray ninkii gabadhiisa gubay ee Hawiye ee ay leeyihiin 2 sannadood oo rumaanana siiyo. Hadda waa gabadhiisii uurka lahayd ninkii gubay ayaa reer ahaan lagu difaacayaayo, Hawiye ahaan lagu difaacaya. Ay waxyaalahaynu ka hadlaynaa amase aynaan ka aamusi karin ee aynaan indhahana laga qarsan karin, taasaa ka mid a. Markaasay ku leeyihin ubad baanu ka reebayna. Ubadkii uurka ugu jirayso kii gubay, ubadku doonaya waa kii. Bal inaad cawaan qaawan tihiin Hawiyo, nimanka futada gelinayo, inaad cawaan tahay. Tii uu Ilaahay siiyey ee uurka ugu jiray miyaanu ololin? Ka uu doonayaa waa kii. Aakhira haddaad daysaan idinku idin laynaya. Aniga hore idinka sheekeeyey, annaga nagu dhacday. Aniga idinka sheekeeyey ninkii inanta aan adeerin adeerka ruma u ahay, malaa shan ciyaal iyo toddoba, I don't know waxay u dhashay, ay ka soo duday ee u adkaysan weyday gurigii hooyadeed iyo aabaheed timi iyadoo uur leh ee uu ka daba yimi iyadoo gurigoodii jirto Buuhoodlay ku socotayba oo ay ku korto abtiyaasheed oo ay doonayso inay tagto subaxdii reerkooda lixo xuduubaysa oo daawihii ay fadhidu intuu u yimi gowraca. Hadda wuu biray iyagu uurra waa lahayd ogu waa la yaacayaa. Reerkayagiiyo keligay bay noqotay. Soomaalaay kii dhalay baa wuxuu ku leeyahay, markaan quustay anugu, kii dhalay ayaa wuxuu ku leeyahay way rajeeyeene agoomayn mayno. Masaan ku uri oo yaa rajeeyey? Ninka reerkiisu la hadlaya adeege. War iyagu mana rajayn manay agoomayne. Ninkani ninka gabadhiisa uur la dilay, tii ubadkaa u dhashay la inagu iyadoo baynu dhale, qofkay beerta u dhashay ay u sarcantay waysage aya ma lehe adeer waan isdhaafino. Maya, waa keligii yeentii kale waa walaaladeedii, waa adeeradeedii ruma, waa adee walaaladaye oo kuwii kale aan madarka ahayne. Dabadeeta wuxuu yidhi kii dhalay sharciga halay eego. Hadda ninkan isku reer baanu eego. Sharcigii baa la yidhi waa lagu eegayaayo, waxay noqotay magteedii dhaxal. Balada dhegaysta dee, dhaxal bay noqotay. Waa kontonley 50kii halaad 34 kuwii dilay baa qaatay iyaga carruurtii dee. 16na sideedna hooyadeed, sideedna aabaheed. Hadday dhegeysta, ninkii waa la xidhay, beryaa la hayey, waa caynkan kuwii uu ka dhashay oo debadaha iyo Maraykanka iyo meelahan joogjooga oo munaafaqad ka dayayade, waxaan ku tusayaa qabyaaladda halkay kula gelaysay, ayaa soo daayey. Markay soo daayeen ee waxaa loo guuriyey gabadh biciidaha loo dhisay, Burcaa la dejiyey, biil baa loo qoray, da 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 da. Beriye markuu joogay mooye dee gabadhii waxay aragtay biciidee, adigu Sanaag bay qabatay iyo halkay ka timi, ay tiri reerkaygii baan soo eegaya. Isla intuu halkaa gaari ka raacay yuu Hawd qabtay iyo halkii reerkoodu yaallay. Magaalo layaa Dhagax Dheer ayuu tegey. Magaaladii buu tegey, wuu sugay. Walaalkii baa ag degan magaalada miyiga, barkadana way ku leeyihiin. Wuu daawaday, wuu daawaday, wuu eegay, wuu sahamiyey, wuu sahmiyey. Maalintii dambe ayaa inaan adeer ruma u yahay oo dhaan keentay oo rartay awrtii yuu dabagalay. Hunuush, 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 marba geed buu kusii dhuntaa, hunuush. Gurigii markay tagtay dhaankii awrkii fadhiisisay, markaa malaa haamii laga rogay yuu u gala. Tii inantayada ku dilay buu sitaa.
Birtuu ka aslay carruurtii walaaladii dhalay. Malaa mid baa ku jira saa intuu soo qabtay. Tii dhaanka waday wuu gaari waayey, way firdhatay. Ballidhiig agtiisuu kaga hadhay markuu gaari waayey. Saddex iyo afar, I don't know wuxuu ka dilay. Hadda eeg dulmigii ay naga galeen xaguu la galay? Gurigoodii.